Waayaha dambe waxaa aada u badan in wadaadada la maago, oo markay munkaraadkiiyo xumaanta ummadda dhex yaalla ay ka hadlaan in la maago, siyaabo gedgiisa loo maago, la yidhaahdo muxuu ahaayey, qabiil baad u jeeddaa, la yidhaahdo nin hebel baad u jeeddaa, annagaad noo jeeddaa. Kadibna kuwan cayayaanka social mediaha lagu sallido. Wadaadkii markuu arko mawjadan kacday, gabashuu geliya, "Ilaahu maxaa kuu geeyey?" buu leeyahy. War waxaa markaynu ka baqno cayayaanka ah, yaa nin qabyaalad rumaysan qiimuhu leeyahay maxay tahay? Nin qabyaalad rumaysanoo noloshiisii iyo diintiisii iyo aakhiradiisiiba qabyaalad burburisay, aniga waxbuu kaa sheegay haddii la yidhahdo, adeer sheeg. Wiil yaroo ciyaal suuq ahoo social mediaha ku shaqaystaaye haddii la yidhaahdo wuu ku cay ama wuu ku aflagadan iyo aflagadee, maxaa i yeeli? Maxaa i gaadhaya aniga? Soo ajirun kama helayo. Yaa caya, aflagadeeya, tuhma, wax ka sheega. Maxaa ambiyadii Ilaahay baa xabsiga geli jirtay, ambiyadii Ilaahay baa la layn jiray, xoogaa waxbaa lagaa sheeg sheegay, soo ajirku kuu kordhi maayo? Soo thawaabku kuu kordhi maayo? Soo darajaad ku gaadhi maysid? Yaa waxba ma aha. Waxaa marka in loo aaba yeelo ma aha. Waxbaa lagaa sheegi, ha u aaba yeelo, hana ka baqin. Oo waxa ugu yara ugu daciifsan waa xikmadda sax, xikmadda isticmaal, laakiin ha ka baqin. Waad arkayseen maalmahan social media, nin culimmada Soomaaliyeed ka mid ah wuxuu ka hadlay calan laa ilaaha ila Allahu ay ku qoran tahay. Markaasaa wuxuu yihi, war calankan laa ilaaha ila Allah dhexda ay kaga qoran tahay ee gabdhuhu dabada ku xidhanayaan ee ku fadhiisanayaan ee inta lagu istaaga la gubahayo ee magaca Ilaahay ku qoran yahay, sax ma aha. Soo lama socotaan waxa wadaadkii ku dhacay, soo maa? Marka markay heerkaa gaadho oo ay noqoto waxyaalihii war magaca Ilaahay yaan lagu istaagin, war magaca Ilaahay yaan la ihaanaysanin, war yaan lagu fadhiisanin oo yaan la karaamo tirin, oo intaad soo istaagta aad tira maya, dastuurkaa qoraya, dastuurkaaba ayu dastuurin hada? Waxaasoo kale marka wax in loo aaba yeelo u baahan maaha, in loo aaba yeelo ma aha. Ummaddani badbaaday u baahan tahay. Goorta lagu sii daayo siyaasi wareersan oo caadaqaata ah ama safiih diin la'aana lagu sii daayo, kii khayrka sheegi lahaana inta la gabbiyo uu gabbado, hadda ummaddaa xaggee ku socdaa? Marka waxaan leeyahay culimmada iyo ducaadda, khayr Allah idin siiyo. Inta aan haysanno culimmadeennaa ka soo shaqeeyey, ducaadeennaa ka soo shaqeeyey. Wanaaggan aan haysanno maanta meel walba Soomaali ku taamayso, qur-aankan iyo cilmigan iyo macaahidan iyo jaamacadahan iyo xijaabkan iyo wanaaggan, waa samaro dadaal culimmadeennu ay sameeyeen waay. Haddana waxay u baahan tahay inaan loo dabcin munkaraadka iyo xumaanta iyo dagaalada iyo weerarka socda, inaan marnaba loo dabcin, la taagnaado maya, bulshada muslimka ahna la baraarujiyo, kan khaladka galayana la waaniyo, loo naseexeeyo. Ilan diinteennu waa naseexe. Nabigeennu wuxu uhi sal alay wasalam, addiinu nasiixa, diintu waa naseexo. Yay u tahay baa la yidhi? Lilaahi walirasuulihi walikitaabihi walia'immati almuslimiina wacaamatihim. Diintu waa naseexo, Ilaahay bay u tahay, kitaabka Ilaahay bay u tahay, rasuulkiisay u tahay, madaxda muslimiintay u tahay, muslimiinta guud ahaan bay u tahay. Marka naseexadii waa in aan laga gaabinin, gaar ahaan dadka madaxda ah ha loo naseexeeyo. Dadka madaxda ah hadday hagaagaan waa bulshada hagaaggeeda, hadday hallaabaan waa bulshada hallowgeeda. Waa madaxu iyo siyaasadda iyo xilka dadka hayaaya bulshada kurkeedii wey. Dadkuna madaxdooday ku diin yihiin oo ku dhaqan yihiin.
Hadday madaxdu u hagaagto bulshada, bulshadu way wada hagaagi. Wax xumaan samayneeda aragta way yaraanaya. Goortay madaxdu xumaan xaggeeda u tillaabsatana, bulshadu mid sacabinaya iyo mid mashxaradaya iyo mid muxuu ahaaye isruxaya unbay noqonay, iyo mid gabaday oo miiska hoostiisa galay. Sidaas daraaddeed nawaanadayaa lagala daalay oo naseexada iyo amru bilmacruuf wanahyu can ilmunkar shaydaanka ka gabada. Shaydaanku hadduu og yahay meeshaa inuu muslixiin joogaan, muslixiin saalix ma aha, muslixiin ya bulshada siduu rabo kama gaadho shaydaanka ah, leanna bulshada dadkii ilaalin lahaa baa jooga, waardiyeyn lahaa, waa muslixiintii hagaajinaysa. Waxaan kaga baxayaa, ku gabagabaynayaa, bulshada muslimka ah meel kastay joogto, gaar ahaan bulshada Soomaaliyeed, in aad raacdaan dadka wax hagaajinaya, dadka wax kharribaya inaydan raacin. Walaa tattabic sabiila almufsidiin, kuwa wax fasaadinaya jidkooda ha raacina buu Alla yidhi tabaaraka wa tacaala. Muslixiinta wax hagaajinaya diinta, noloshiinna, midnimadiinna, wadajirkiinna, walaalnimadiinna, wax wada qabsigiinna dadka ka shaqaynaya, kuwaa garab istaaga. Maslaxadeennaa ku jirta inaynu wada badbaadno. Bulshaduna saan sheegay waa awood. Bulshada markay wacyigu dhinto oo iimaaniyaadkeedu dhintaan, wixii la doonaa lagu dhex sameeyaa. Laakiin bulshadu markay nooshahay, kii xumaan rabayba waa yaro gabanaya. Bulshadu breshar bay leedahay. Hadda ka hor baa nin baa nabiga u soo dacwooday sal alla alay wasalam, dariskiisuu uga soo dacwooday. Rasuulka Ilaahayow, nin meeshanu darisnahay baa i dhiba. Rasuulku wuxuu ku yidhi sal alla alay wasalam, alaabtaada intaad qaaddo jidka daadi. Alaabtiibuu soo saaray, jidku daadi. Maxaa dhacday? Alaabtii markuu daadiyey, nin kasta oo soo mara alaabta jidka daas, war maxaa dhacay? Maxaa guriga kaa soo saaray? War ninaan darisnahay baa i dhibay oo isagaan gurigay ka joogi waay. Waa la habaari marka, bala kugu dhac, habaar kugu dhac, meel xun Allah ku geeyo. Yaa war maxaa dariska ugu dhibay? Kii soo maraba wuu warsanay, war maxay tahay alaabta jidka taala? War nin aan darisnaan ka joogi waayo, bala Allah kugu rido. Ninkii wuxuu u adkaysan waayey habaarkii bulshada. Ninkii intuu tegaybu wuxuu ku yidhi, warniyo raalli ahow, raalli ahow oo alaabta soo cesho, walaalow guriga ku soo noqo. Maxay tilmaamaysaa? Bulshadu bareesharkay leedahay. Laakiin waa goorma? Goortay bulshadu nooshahay oy munkarka iyo xumaanta maya dhihi karto bulshada. Marka waxaan leeyahay muslimkaa Soomaaliya, xumaanta diida, laakiin waa markaad idinku fayowdihiin. Hadday qabyaalada idinka buuxdo oo eex idinka buuxdo, ma waxbaad diidi kartaan? Adaaba jirane wax alla wixii la yidhaahda waxaad ku fiirinaysaa muraayad ama okoyaale qabiil baa kugu gashan. Okiyaale qabiil, kelimadii soo baxdaba okiyaalaha qabiilkaad ku fiirisa. Wax alla wixii aad samaynayso dhan okiyaalaha qabiilkaa kuu xidhan iyo qabyaalada. Marka adaa jiran waxa ma gaari kartid. Bulsho qabyaaladii saamaysay meel ma gaari karto, xumaanna iskama celin karto, wanaag badanna ma soo kordhin karto. Qabyaalidana inay wax burburiso mooyaane fi taariikh wax ma dhisto, waxba ma dhisto. Taariikhda iska dhaaf reer yaroo meel degan iyo magaalo meel degan iskaba dhaafe, dowlado waaweyn bay qabyaaladu cuntay. Dalal baan ku weynay dhulka muslimiintu ay ka talin jireen, dhulalkii ugu qiimo badnaa oo Andalus la dhihi jiray, dhulkan hadda Spain iyo Bortuqiiskii ay haystaan, dhulkaasi waxaan ku weynay qabyaaladu waaye. Dowladdii Soomaaliya yaa burburiyey? Ma ciidan baa bannaanka uga yimid? Ma cadow baa bannaanka uga yimid? Ya qabyaaladunbaa burburisay, soo maa? Qabyaaladii intaasoo dhan soo cuntay Ma magaalada Gaarisay u daahi, mise Wajeer bay u daahi, mise Madheeray u daahi? U daahi mayso. Wallaahi uma wallaahi uma wallaahi, Ilaahay magaciisaan ku dhaaranay, intaad qabyaalad rumaysantihiin oo ku shaqaynaysaan inaydan laba tilaabo horey u qaadayn. Sunno Ilaahayna maaha. Laba mid dooro marka: meel iska dhig qabyaaladda, diin iyo adduunyaba saaad u horumarto, jeebabka ku wado, diin iyo adduunyaba saaad u dibdhac. Labadaa khiyaar wax ka dhexeeya male. Sidaas daraaddeed meel intaad iska dhigtaan, ninkanaa na xiga iyo kanaa na xiga iyo kanaa naga dhashay iyo kanaa nala dhashay iyo kanaa waxoogaa danaa ku qabaa, intaad meel iska dhigtaan, dantiinna maxaa dani idinku jirtaa? Magaalada iyo dalka iyo deegaankaad ku nooshahay maxay dani ugu jirtaa inaad halkaa ka duusho? Ilaahu muu noqdo dhalasho ahaan ninka kuugu fog oo dhulka jooga, maxay dani ugu jirtaa? Haddaynaan qaabka u fikirin, xumaantuna dhexdeennay ka socon, munkaraadkuna dhexdeennay ka socon, aafaduna way sii badan, aakharna way dambaysaa. Arrinkaa marka bulsho ahaan in loo istaagay u baahan tahay. Falowlaa kaana min alquruuni min qablikum uluu baqiyatin yanhawna can alfasaadi fi lardi ilaa qaliila miman anjaynaa minhum. Qoladii Qur-aanku mithaalka inoogu sheegay, degmo reer Bani Israa'iil oo badda korkeeda deganay oo Ilaahay oo ku imtixaanay maalinka Sabtida alla yidhi hadabanina malayga, hadabanina. Kadibna maalinkaasi malaygii bannaanka iska imaanaya, in la dabtaba uma baahno, bannaanku iska imaanaya. Axadda marka la gaadho oo xilligii loo fasaxay inay dabtaan, malaygii badda salkeedu aadiba la heli maayo. Kadib way tashadeen, war maxaan samaynaa? Xeelad aan samayno. Inay u badheedhaan inay Sabtida malayga dabtaan toos way u badheedhi waayeen, laakiin way xeeladaysteen. Maxaan samaynaa? Waxaynu samaynaynaa shabaga ama shabaqa soo qabanaya malayga maalinka Sabtida abaan badda ku daadinayna. Markuu malaygii soo baxo, soo shabaqa ku daadan maayo. Axaddaynu la baxaynaa marka, oo maalinku inoo bannaanaa ah ayaan aayad uruursanaynaa oo la baxaynaa. Oo ma Ilaahay baa la siri karaa? Ilaahay siray isdheheen, laakiin Ilaahay lama siri karo. Saddex qolay u qaybsameen. Qolo qoladii waxaa samaysay oo Ilaahay inay khayaamaan isku dayay bay noqdeen. Qolona qoladii bay la hadleen oo waxay yidhaahdeen, war Ilaahay ka baqa, war ka jooga, war halaagina, hayna halaagina. Qolo saddexaadna waxay yidhaahdeen, war kuwan kuwa wax yeelahaya meehe, inaga daaya, maxaa isaga lugeynaysaa? Waxba idinka aqbali maayaane, faraha ka qaad. Alla tabaaraka wa tacala wuxuu inoo gashay saddexdii qolo maxay ku dambeeyeen. Falamaa nasuu maa dukiruu bihi anjayna aladiina yanhawna can isuu waakhadna aladiina dalamuu bicadaabin ba'iisin bima kaanuu yasnacuun. Qoladii xumaanta reebaysay Alla waa badbaadiyey, kooxdii xumaanta samaynaysayna Alla waa halaagay. Qoladii iska aamustee tidhi maxaa kaa galayna waa laga aamusay. Talow xaggay mareen? Ma kuwii la halaagay bay galeen? Ma la badbaadiyey? Waxay u badan tahay in la halaagay. Sababta maxay tahay? Waataan tilmaannayo, nusuustu waxay tilmaamaysaa munkarka ruuxa samaynaya ka ka aamusay inuu halaagga u siman yihiin. Marka in la halaagay bay u badan tahay nusuusta caamkaa sida laga qaadanayo. Sidaas daraaddeed badbaadadeennu waa in laynaga helo bulshadu inay u taagan tahay inay xumaanta reebto, wanaaggana farto, diinteedana ilaashato. Cid kasta oo xumaan samaynaysana, ha yaraata ha weynaatee, in usluub munaasiba wax loogu sheego, loo naseexeeyo. Haddaan taas weyno, haddaan taa weyno, dhulku nololi suurtagal kama noqon doonto. Siyaasina madax ka noqon maayo, bulshana ku noolaan mayso, iskuulle iyo jaamacadana inoo furaan maayaan, nolol iyo ganacsina inoo socon maayo. Waxaani socon maayo haddaan waxa burburinaya aan laga hortagin oo aan lala dagaalamin. Ilaahay towfiiqda hayna waafajiyo, maslaxada iyo wanaaggan Allah ina waafajiyo. Inta xumaanta wadana Ilaahay tabaaraka wa tacaala ha soo hanuuniyo.
Ilaahay hanuuniyo, qalbigooda wanaag Allaha geliyo. Xumaantaa iyo aafadaasina Ilaahay tabaaraka watacaala quluubtooda Allah ka sarfiyo, towbadeediiyo inay ka noqdaanna Allah waafajiyo. Ilaahay tabaaraka watacaala inta samaha iyo wanaagga iyo khayrka ka shaqaysana Allah garab istaago. Bulshadana Ilaahay midnimo iyo wadajir iyo walaalnimo Allah ku irsaaqo. Qabyaalada iyo qaybsanaanta iyo qashinkana Allah ka dhex saaro. Mas-uuliyiinteedana Allah u islaaxiyo. Ilaahay tabaaraka watacaala mas-uuliyiinta iyo kuwa xilka u haya Allah u islaaxiyo. Inta fasaadsan Allah islaaxiyo, inta islaaxsan ee wanaagsanna Ilaahay islaaxa ugu kaalmeeyo. Ilaahayna tabaaraka watacaala aafo soo socota mid ayna haysana Allah inaga dulqaado, inta soo socotana Ilaahay tabaaraka watacaala ha inaga sarfiyo. Kuwa diinta Ilaahay ku noolaada oo ku dhinta oo lagu soo saarana Allah inaga dhigo, jannadiisa iyo naxariistiisana Allah inagu kulmiyo. Hada wabillahi towfiiq, wsala allahuma wslam wbaaraka calaa nabiyina Muxamed wcala alihi wasaxbi wasalam.